Waa nabad. Ku soo dhowaada barnaamij kooban oo ka hadlaya socdaal wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ku soo maray gobollada bari ee dalka, kaasoo uu qalab caafimaad iyo dawooyin ku gaadhsiiyey gobollada bari ee Somaliland. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa qalab casriya oo lagula tacaalo xanuunka TB-da ku wareejiyey gobollada Saaxil, Sool, Sanaag, Buuhoodle iyo Daadmadheedh, waxaana xaflad wadareed kooban loogu qabtay arrintan xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Waxaana garab socotay taasi qalab caafimaad iyo dawooyin tiro badan oo lagu wareejiyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco, waxaana xafladdaasi u dhacday sidan.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay haddaanu nahay caafimaadka gobollada bari. Maanta wuxuu wasiirku nagu wareejinayaa qalabbo kala duwan oo iskugu jira qalabadii tiibida lagu diagnose garinayey ee dhakhaatiirta ka caawinaya inay ogaadaan xanuunka tiibida. Waxaa kaloo wasiirku nagu wareejinaya haddaanu nahay cisbitaalka Burco qalab caafimaad oo kala duwan oo iskugu jira kombiyuutarro, qalabkii qalliinka iyo qalabkii lagu monitor garinayay patientska, sariirihii iyo furaashyadii. Waa qalab cisbitaal kaste u baahan yahay oo dhammaystiran, waana qalabkii ugu weynaa la keena cisbitaalka muddadii anigu aan joogay. Qalabkaa waxaa siday laba gaadhi oo waaweyn oo xamuul ah. Inta halkan noo taallaa waa sample aanu soo dhignay oo intii ugu muhiimsanayd oo kombiyuutarro iyo waxaa iskugu jira. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka horumarinta caafimaadka dadaalka ugu jiro inuu horumariyo caafimaadka Somaliland. Runtii cisbitaal ahaan aad iyo aad baan mar labaad wasiirka ugu mahadnaqaynaa qalabkan qaaliga aad noo keentay, kaasoo naga caawinaya inaannu shaqadii aan halkan ka haynay sii labalaabno. Runtii wuxuu sii kordhinayaa qalabkani adeeggii caafimaad ee baahi ay u baahnayd bulshada reer Burco ayuu qayb weyn ka sii qaadanayaa. Intaa haddaan ka baxo, minada wasiiran, waxaan joognay halkan annagu cisbitaalka Burco muddo 2 bilood iyo 17 cisho ah. Waxaanu cisbitaalka Burco ugu nimi markii aanu daraasad samaynay markii ugu horraysaba saddex caqabadoo waaweyn baanu wasiir ugu nimay cisbitaalkan. Mid waxayd mid maamul. Caqabadda koobaad ee cisbitaalkan haysatay mid maamul bahayd, iyadoo mas'uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Togdheer ugu sarreeya muddooyinkii u dambeeyey ay caan ku noqdeen inay mar walba muran iyo ishaysi ka jiro. Tii alxamdulilaahi muddadii aanu joogno horta wasiir waa ka baxday oo wada shaqayn wanaagsan baana dhex maraysa mas'uuliyiinta caafimaadka, taasoo keentay in cisbitaalku horumar sameeyo. Waxaanu ku guulaysanay wasiir muddada aanu joognay in gunnadii cisbitaalka shaqaalaha isgaadhi jirtay labadii bilood aanu joognayba aanu bixinnay, iyadoo aan muddadii gaadhin 27 cisho iyo 26 cisho aanu ku bixinnay. Waxaa kaloo aanu soo kordhinay muddada aanu joognay inaanu dayac tirno qalab badan oo cisbitaalku lahaa, sida eesiyo, ogsajiinno iyo altrasownno iyo sidoo kale sariirahan tiyaatarka ee dadka lagu qalo. Waxaa kaloo aanu soo kordhinay wasiir muddada aanu joognay inaannu samayno duty-ga dhakhaatiirta cisbitaalka ay joogaan 24-ka saacadood. Waxaasoo dhanna waxay keeneen dadkii cisbitaalka imanayey inay kordhaan, taasoo annagana noo kordhisay dakhligii cisbitaalka soo geli jiray. Waxaanu dakhligu kordhay, mudane wasiir, 100% buu kordhay. Waxaanu u nimi iyadoo 5 bilood iyo 4 bilood isgaadhi jireen, laakiin iminka dakhliga cisbitaalka soo kordha waa kaa naga caawiyey inaanu qalab ku soo iibsanno. Waxaa kale aanu soo kordhinay muddada aanu joognay qalab shaybaadh baanu soo kordhinay. Iminkana waxaa noo qorshaysan barxaddan dhan ee cisbitaalka oo dhan sidaa arkaysaa inaan marmar dhigno ayaa mudane wasiir noo qorshaysan.
Wafdiga maanta noo jooga caafimaadka wasaaradda oo hoggaaminaya wasiirka caafimaadka oo nagu wareejinaya qalabkan oo aad iyo aad loogu baahnaa, muxuu ahaaye, hawl yarayn doona insha Allah biidnillaahi kariim baaritaankii naga dhinaa oo digitala maxay toolay. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, aad bay ugu mahadsan tahay wasaaradda iyo wasiirkuba. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waa waqti kulul Berbera. Annaguna haddaanu nahay maamulkii isbitaalka Berbera, waxaanu ballan qaadaynaa biidnillaahi kariim inaanu ilaalino oo halkii loogu talagalay iyo muxuu ahaaye shaqadii lagu qaban lahaa intaba daryeelkooda aanu gacan wanaagsan ku qabanno.
Waxaa farxad noo ah maanta inaan wasiirka ka guddoonnay iyo waftigiisaba laba mashiin oo aad qiimo badan ugu fadhiya adduunka iyo gaar ahaan Somaliland. Labada mashiin oo midna la yidhaha GeneXpert machine, oo ah mashiin lagu baarayo TB-da ama qaaxada, oo saddex shayba ugaga duwan mashiinadii kale, aad iyo aad u qaaliya, lacag $100,000 wasiirku sheegay in lasoo siiyey. Wasiirku waxaa kaloo sheegay in saddex waddan oo keliya Afrikaba haystaan. Marka waxaa sharaf u ah wasiirka inuu maanta guddoomo mashiinka aadka u qaaliga ee lacagtaa ku fadhiya qiimaha badan leh.
Ee wadamada Africa oo dhan saddex waddan ay ka haystaan. Marka Somaliland sharaf badan bay u tahay. Mashiinkaasi saddex shay buu kaga duwan yahay. Kow, si dhaqsaabuu sensitive weeyaanoo si deg dega buu go'aan u gaari karayaa in qofka qaaxada hayso. Waxaa kaloo la socda inuu resistanka dawooyinka maaragtay lala qabsado inuu sheegi karo. Waxaa kaloo lala socda mashiinka digital X-ray, ama had iyo jeer digital camera baynu naqaanaa, digital X-ray. X-ray si wanaagsan usoo saari karaya lafaha iyo feedhaha marka la eegayo. Had iyo jeer waynu ognahay TB-du feedhaha, xanuunada feedhaha ay u badan tahay inta waddankeena ku badan. Way jiraan xanuuno kaloo maarata meelaha kale ku dhaca. Si wanaagsan usoo saaraya oo si fudud go'aan looga gaari karayo, dhakhaatiirta culays badanoo ka haystay uu ka fududayn doono. Arrintaasi sumcad weyn iyo sharaf weyn iyo qiimo ayay noogu fadhidaa, wasiir, adii iyo waftigaaguba iyo ciddii hay-adaha ka soo shaqaysay. Waxa aanu maanta guddoomaynaa markaa labadaa mashiin. Waxaanu ballan qaadnaa insha Allah inaanu ilaalino oo dadkii loo tababaray un ay ku shaqeeyaan, bulsho weyntuna ay ogaato in mashiinada iyo cidda loogu shaqaynayaaba ay tahay waxay iyagu leeyihiin, oo insha Allahu tacaala lagu fulin doono adeegii maaragtay waafaqsanaa sharciga.
Taas waxay ka turjumaysaa dadaalka wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadku oo xushay runtii dad khibraddii aqoonta leh, xilkaasnimona leh. Mudane wasiir, mar kale waan kaaga mahadnaqaynaa ka gobolka Togdheer ahaan. Waxaan haddaba u yeedhi doonaa uqaasha gobolka Togdheer oo runtii aad u muhiima una badan, oo cisbitaalkuna runtii aad ugu tiirsan yahay taageeradooda iyo garab istaagooda, mar walba garab taagan yihiin wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo gobolkoodaba. Waqtigoyn lagu yar awgood laba caaqil umaan u yeedhi doonaa, laba jiif caaqil. Jiif caaqilka koowaad aan rabayno halkan kelmadiisa ka idhaahdo waa Nuur Xaaji Cabdilaahi.
Waan kugu soo dhoweynaya magaca iyo wasiirnimada iyo waxtarkaaga. Anigu horena de waan ku aqaano, shalayba waan igii sheegay. Xasan Yuusuf Ismaaciil waa keenadee, kartidiisana waa leeyahy, aqoontiisana waa leeyahy, nasiibkiisana waa leeyahay. Markaa markii xigayna waxaa iyo wax ka badan buu keenayaa cusbitaalka keena. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa uu ku ammaanan yahay oo aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay qalabka iyo waxtarka, isagoo maanta bilowgii ugu horreeyey noo yimi, isagoo xambaarsan noo keenay qalabkaa iyo daawada iyo qiimaha badan ee uu keenay. Annagoo le waa wasiirada iyo mar haddii aan Ilaahay noogu soo dhiibay idina aad tihiin, waa ku mahadsantihiin, annana waa ku faraxsannahay.
Bacdi wafdigu dheeraad wasiirku wuxuu leeyahay dee waa soo dhoweynaa intayna kale gobolkaynu. Wasiir, waa kugu soo dhowaynaynaa, waa kugu hambalyaynaynaa. Waxqabad hore oo waxqabadkaagii hore ka dambeeyeyna ma hayno. Annaga oo ka wakiila cuqaasha gobolka Togdheer, wasiir, aad iyo aad iyo aad baanu kuugu mahadnaqaynaa waxqabadkaaga saakana hor yaalla. Horena aad gobolka wax weyn uga qabatay aanu ognahay, maantana dee loo wada joogo oo indhuhu wada eegayaan waxqabadkii xigay. Sidaa odayga iga horreeyaa yidhi, waxaanu noogu dambaysay wax la keeno oo aanu taasoo kale mikrofoonkeeda qabsanna waxqabadkaagii hore. Kii labaadaanu la kulannaana waa waxqabadkaagii dambe. Kugu ballamin mayno, waa gobolkaagii. Waad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waxaad u soo qabatay. Waxa ka dhimanna adaa og, adigaa og oo nooga aqoon roon waxa ka maqanna, waayo adaa bartay, adaa u warhaya, adaa nooga dhuun daloola. Annagu kugu ballamin mayno. Wixii ka dhimanna waa adiga iyo kartida. Waana aad iyo aadna waa kugu mahadnaqaynaa, waa kugu soo dhowaynaynaa. Badin maayo hadalka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mashruuca la dagaalanka qaaxada qaranka ee wasaaradda caafimaadka, anigoo ku hadlaya afkiisa, inaannu maanta halkaa aanu soo bandhigno, aanu ku wareejinayno oo wasiirku uu dhammaan uu gacanta ka gelin doono iskuduwayaasha gobollada bariga oo dhan qalab caafimaad oo run ahaantii adduunyada ku naadirah, gaar ahaanba Afrika, kaasoo loogu talagalay in lagula dagaalamo dadka qaba xanuunka TB-da. Mudane wasiir, halkan insha Allahu tacaala waxaad ku wareejin doontaa waa laba qalab oo loogu talagalay inaad loo isticmaalo. Midi waa digital X-ray, Run ahaantii waxaynu naqaanay X-ray filimka inta la qaado la maydhmaydho, laakiin maanta waa digital X-ray macal kombyutarkiisii wata iyo qalab mashiin lagu baadhayo dadka qaba xanuunka qaaxada. Waxaad ku wareejin doontaa insha Allahu tacaala oo halkan u yaalaan magaalada Berbera, gobolka Saaxil, xabad GeneXpertiya iyo xabad X-raya. Magaalada Oodweyne ee gobolka Oodweyne xabad GeneXpertiya, xabad X-raya. Magaalada Buuhoodle xabad GeneXpertiya. Magaalada Laascaanood xabad GeneXpertiya iyo xabad X-raya. Magaalada Ceel Afweyn xabad GeneXpertiya iyo xabad X-raya. Magaalada Ceerigaabo xabad GeneXpertiya, xabad X-raya. Xarumaha aan tilmaamay waa xarumaha waa TB hospitaliska weeyaan. Haddaan warbixin gaaban aan ka bixiyo, run ahaantii waxaan filayaa inaad dareemaysaan Burco maxaa loo soo hadal qaadi waaye. Qalabkani run ahaantii jin, haddaan warbixin gaaban iska siiyo, digital X-raygu xabadda keliya waxay ku kacsan tahay waa $170,000. Markii u horeysay waxaanu helnay 2 sano ka hor laba mashiin ayaanu u tartarnay Soomaaliya iyo annagu, kadib annaga ku guulaysanay inaanu helno labadaa mashiin. Waxaanu dhignay Burco iyo Buuhoodle. Waxaa layidhi waad iska kharaabinaysaan, ma isticmaali garanaysaan, case fara badan ayaa loogu talagalay in la keeno. Waxay maanta ku yimaadeen mashiinadaasi maanta wasiir aad maanta wareejinaysaa isticmaalkii iyo shaqadii ay ku qabteen reer Burco iyo reer Odwe iyo reer Buuhoodle, waxqabadkii ay muujiyeen iyo caseski lagu baadhay X-raygaasi ayaa maanta waxay keentay in dhammaan gobollada oo dhan loo baadi doono oo Global Fundka iyo World Vision ay iska caawiyaan inay runtii noo raadiyaan. Aad iyo aadna waa lagu mahadnaqaynaa.
Towye waxaan magacaa ku hadli doonaa gobollada aan siinayaa gobolka Togdheer maadaama marti loo yahay. Kusoo dhaweysu duwe.
Waxaan aad iyo aad iyana u hambalyanaya shaqaalaha caafimaadka ee cusbitaalka Togdheer oo maanta sababay waxaasoo qalaba wax midhahooda inay dhalaan. Taasina wax weyn farxad bay noo tahay. Hadalka marka wax badan waxa weeyaan, wasiir, waxaanu kaa ballan qaadaynaa qalabka aad keentay. Annaga waxaa naloo siiday Togdheer haddaanu nahay ama cusbitaalka guud haddaanu nahay laba waaraad oo ka duwan alaabtan oo qalab, hadday qalab tahay iyo hadday mashiino tahay iyo hadday dawo tahay iyo hadday agabkii lagu shaqaynayo o dhan tahay. Shalaan rognay shaloo caaqiladuna markhaati ka hayna way joogeen. Marka waxa weeyaan waxaanu kaa ballan qaadaynaa inaan cusbitaalka iyo qalabkii sida uga shaqayno ama caafimaad ahaanba. Saaxiibadeena waxaan leeyahay halkaa ka sii wada oo si ay caafimaadka cusbitaalka Burco u shaqeeyeen idna qalabka inagu ilaaliya, inta degmooyinka hadhayna u helaan qalabka.
Laba kelmadoodunbaa ku jira maanta in shaqadan wanaagsan iyo qalabkan maanta baahida halkan lagaga sheekeynayay aynu aadka ugu baahnayn ee Burco ugu baahnayd ee gobollada bari u baahnayd maanta halkan aynu ku daahfurayno inaynu aragno waa wax loogu mahadnaqo wasiirka iyo cid allaale ciddii ka shaqaysay, maadaama ay ahayd baahiyaha ugu weyn ee gobolkan Togdheer caafimaadkiisu runtii uu tabayey. Dabcan sida la sheegay, haddaanad haysan qalab dhammaystiran waxay halis u tahay qofka la daweynayaa inuu mushkiladdii uu ka cabanayay mooye mushkilad kale la qaadsiiyo. Sidii inankii halkan ka hadlaya sheegay, waxay maanta soo gebagabowday arrintaa. Wixii Ilaahay ku xidhan waa xaggeeda, laakiin inaanay dib u dhacaynin in qalab la'aan xanuunnada halkan laga tirinayay inay ilka cabirka lagu waday inay arrintaasi dib u dhacdo. Aad baanu wasiirka ugu mahad celinaynaa. Intii muddadii wasiirku joogay ee uu xilka hayeyna runtii dareenka guud ee cisbitaalka iyo gobolka Togdheer iyo gaar ahaan dalkuba aad iyo aad iyo aad buu meeshii ugu wacnidu maraya. Waana sababaha keentay qofku markuu waxa uu professionka u leeyahay ama uu garanayo oo loo dhiibo, dabcan qiimaheedaa soo baxaya. Marka wasiirka waa ugu mahad celinaynaa muddadii uu xilka hayey ka wasaarad ahaan ilaa iyo haatan wixii uu qabtay aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celin lahaa. Ka gobol ahaanna runtii way ka muuqatay gobolka Togdheer iyo gobollada bariba.
Qodobka labaad ee ku jira waxa weeye, warde waxaa laynoo keenay, qalabkaa laynoo keenay, waxaynu u baahanay ka gobol ahaan, sidii isduu sheegay, dee inaynu waajibkeenna ka soo baxno oo ilaashanno, dayaca ka ilaalino oo dhowranno, oo mas-uuliyaddu saaka waxay saarantahay gobolkeenna, oo waxay saarantahay isuduwaha, oo waxay saarantahay agaasimaha, oo shaqaalaha wasaaradda caafimaadkay saarantay. Waajibkeenna inaynu ka soo baxnuunbaa kelmadda labaad ee meesha ku jirta ay tahay. Dadweynaha reer Burcaan waxaan leenahay, maadaama dee friina uu yahay, aadna aynu ugu baahnayn, dee waxaynu u baahannahay ama gobollada bari ha noqdo ama gobolkeenna ha noqdo in laga faa'iidaysto. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wasiirka iyo dowladdaba wax allaala wixii horumara ee gobolka runtii ku tacalluqa ee maanta dee la keenayo waa soo dhowaynaynaa.
Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah halkan inaynu kaga guddoonno wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Runtii waxaan odhan karaa, maadaama oo halkan aanay joogin badhasaabadii gobollada kale, inaan aniguna aan ahay ka wakiilahay badhasaabadii kale, inaan kala wareegno wasiirka wasaaradda caafimaadka qalabkan caafimaad ee runtii dhammaystiran, waxqabadkooda iyo tayadooda iyo baahidoodana ay halkan inooga sheegeen xirfadlayaashii caafimaadka ee aqoonta u lahaa. Munaasibaddan awgeed, tani waxay markhaati cad u tahay sida ay uga go'an tahay xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in ay wax ka qabato baahiyaadka caafimaad ee ka jira dalka. Taana waxaa markhaati cad ka ah xulashada ama doorashada uu madaxweynuhu u doortay wasiir khibrad u leh shaqada caafimaadka, oo waxa weeyaan tallaabooyinkiisii horreeyeyna iminka ay ka mid yihiin kuwan aynu maanta joogno. Mudane wasiir, adiga iyo wasaaraddaada iyo madaxweynaha qarankaba waa idinka mahadnaqaynaa deeqda aadna soo gaadhsiiseen. Walaalayaal, waxaan jecelahay halkan inaan kelmad ka idhaahdo isuduwayaasha lagu wareejinayo agabkan. Waxaan kula dardaarmayaa in qalabkaasu uu noqdo qalab xafidan oo la ilaaliyo oo la daryeelo, si ay inooga daboolaan baahidii aynuu qabnay ee laynoogu keenay. Haddii qalabka la xafido oo la ilaaliyo oo la daryeelo, waa munaafacadsanaynaa, ilaa weligeen waa munaafacadsanaynaa. Haddiise qalabkaasi la daryeeli waayo oo la dayaco, waxa weeyaan ciddii inoo keentay iyo ciddii looga faa'iideyn lahaa intaba waxa weeyaan waxaa ku imanaysa nusqaan. Mar labaad waxaan uga mahadnaqayaa wasiirka caafimaadka qalabkaasuuna soo gaadhsiiyey. Aad iyo aad baad wasiir uga mahadsan tahay. Halkan waxaa laga dhawaajiyey oo maamulaha cisbitaalku ka dhawaajiyey isbeddelkii ku yimi cisbitaalka intii ay maamulka cusubi gacanta ku hayeen. Aniga lafteedu ka barasaabaan arrintaa waan uga mahadnaqayaa. Waxaan se ku waaninayaa oo ku wargelinayaa oo farayaa inay dadaalkooda ay halkaa ka sii labanlaabaan, maadaama oo caafimaadku uu yahay shayga koowaad ee waxa weeyaan la'aantii nolole aanay suurto gasheen, xil culusna ay hayaan. Wixii marba maaragtay inala soo gudboonaadana waxaynu kaga bixi doonaa wadatashi iyo wada shaqayn. Dadka reer Togdheer, sidaa uu sheegay maamuluhu, waxay hadda aamineen in ay keenaan bukaan jiifkii ama dadkii bukaan socodka ay dhakhtarkii soo booqdaan, waxaana sababaysa shaqada wanaagsan iyo hawsha wanaagsan ee ka socota.
Waxaan odhanayaa oo keliya, alaabtaas sida halkaa ku timi Ilaahay unbaa ogaa qiimahay ku kacday iyo tacabka galay. Yaanay tacab khasaarin alaabtaasi, waa dardaaran. Waxaan kaloo labaad ku xusiinayaa, waxaynu filaynaa hadda maadaama qaybtan alaabta waa qaybtan TB da, alaabtan la wareejinaya TB da, waxaynu rajaynaynaa berigii hore waxaa jiri jiray in cusbitaalka qaybtii TB da lagu daweynayey ay tiraahdo waxaanu daweynay dad badan oo 40% ay xaakadoodu ay tahay positive oo keliya, intii kalena ay negative wada noqdeen. Haddana kuwaan xaakadooda ay aan waxba laga helin ay runtii qabaan qaaxadii qabaan. Dhibaato badan bay xagga caafimaadka iyo daaweynta TB da dhibaato weyn bay ku haysa arrintaas. Kharash badan iyo tacab badan inuu geli jiray. Waxaa imika meeshii ka baxaysa inaynaan aqbali doonin cusbitaal TB daweynaya oo yidhahdaa dadkan hayo 60% ama 70% candhuuftooda waa waxba kuma jiraan.
Dhici mayso ma dambe. Sidaa aawadeed waxaynu markaa rajaynaynaa oo cid wale oo TB gacanta ku haysaaba ay iska eegi doontaa kormeerka kan ku xigaa intii qof ee TB da ay u daweyn jireen ama ka heli jireen TB da ee dawada qaadan jirtay inay sidii hore maxay inay ka bataan oo khasab ah. Waayo markii hore maadaama aydaan si wacan u arki jirin qof TB qabayin kale, maanta ooba alaabtaas laynoo keenay oo aa gacanta ku haysaan, waa in markaa dadkii aa eegeysay 100% markay ugu sarreyso ama 99% oo muxuu aha inay noqoto in laga helo xanuunkii. Markaa halkaana waxaa ku jira iyo dadki dadweynaheennii markuu aamino in waxaan laga qaadayo ama baaritaanka loo samaynayaa inuu yahay mid saxa, dadkiina moralkoodii baa hagaagaya, waa isku keen halaynayaan, way isu kaa dhiibi karaan qofkii. Waa kuyo iminka odhanaya waxba lagaama helin, xanteenna waynu ogni. Dadki markuu taa arko, dadkii runtii loo sheegayo xanuunkii soo baxayo oo si wacan loo daweynayo, dadkina way imanayaan xarumihii caafimaadka. Hadaad laakiin se maalin walba aad qof soo jiid, inaad gacantaada ku soo jiidda may tahay qofkii bukay, waa inuu qofka kuu yimaadaa isagu. Haddaynaan inagu awoodi karin ama xitaa habkaynu una macaamilo oo bukaha ha noqoto, oo qaar marmarka qaarkood shaqaalaheyna khaladaad badan baa ka dhaca oo dadkii sidaad ula dhaqmaysa yargiisaba qofka yargiisa intaan dawadiiba la gaadhin, oo ama fara taagtaag ama sida loo wada hadlo ama hadalkii xun. Calaa ayi xaal, dadku shacabku hadduu aamino meeshan ay imanayaan in si fiican loogu daweynayo, si fiican xanuunkii ama hadday qabaanna laga daweynayo si fiican, haddaana qabinna ay hubaan inaana qabin, dadkii uu kusoo dhiiranaya inay yimaadaan xarumihii. Waa waxyaaba badan baa isku xidhxidhan, taana waynu eegi doonaa. Hadda wixii ka dambeeya, Ilaahay hadduu idmo, waxaynu eegi doonaa kaysaskii aynu ururinay TB-deen oo dhan sanadkii hore wixii aynu haynay iyo iminka oo laga bilaabo intaasoo gobol inay iminka gacanta ku hayaan, inaynu isu eegi doono kaysaskii aynu helay sanadkii hore iyo kuwa sanadkan. Taas waa halkaa. Waxaan gobollada iminka halkan fadhiya aan Tog Dheer ahayn waxaan ka cudur daaranaynaa in ilaa intaa ay soo socdeen ilaa goboladoodii. Maxaa kalifay inay Sool iyo Sanaag halka inoogu yimaadaan iyo Buuhoodle iyo Saaxil waa hor soo maray shalay? Shaqo aan anigu leeyahay aawadeed ama shaqada wasaaradda u taallaa oo aan ugu noqonayo Hargeysa ayaa kaliftay inaan u yeedhay iyaga, halkii aan gobolba gooni ugu tala waqti qaadan lahayd, hawl qaranoo kalena ay hayso, sidaasaan ugu yeedhay halkan. Markaa raalli baa ka ahaan doontaa. Taa ta ugu dambaysa waxa weeye, sidii la sheegay, alaabta halkan maanta ku wareejinayna waa laba nooc. Tog Dheer gooni waxay u leedahay alaabta labada gaari ee waaweyn saaran oo dawo iyo muxuu ahaa iyo qalab caafimaad ah oo cusbitaalka u gaara. Inta kalena waa TB, alaabta TB-da. Tan Burco, sidii la sheegay, waxaa laga yaabaa cusbitaal Somaliland ku yaalo balaa qalabkii maanta aan keenay oo haystaa ma jiro ama waa yaryihi. Waa qalab qaaliya, hawl badan baa soo martay, ha laga faa'iideeyo alaabtii. Imika inta maqsiin lagu xareeyo sanad ama 2 sannadood kadib iyagoo weli stoorkii ku jira ayaan u iman. Alaabtii lahaa heble ma hayno iyo Jaamac ma hayno iyo maxaa Maxamuud ma hayno oo qalabka magacyadoodiiya aan ka dhigayo sidii Soomaaliya. Waxa weeyaan yaan store ugu iman berito qalabkii u baahnayd inay weydiinaysaan nafta noogu keenteen, haddana istoodhada ku ridina ama guryihiina ha geynina ama meelaha wax ku baraskaysan ha geynina. Shaqaalaheena wayna soo geli, cusbitaalkana waa ka shaqaysaan, dabaddana waa ka shaqaysaan. Alaabta halkaa la keenay hadday shalfada ka baxdo oo ay ku arko meel kaloo magaalo taalla ama qof gurigiiba taalla, alaab badanoo aan caafimaadka toos ula xidhiidhin baa jirta oo qofkuna guriga ku isticmaali karo. Qaar baa kombyuutarka in hor yaalla waa ECG. Hadduu doon qof baa iska qaadanaya, odhanaya muunad baan ka dhiganaya, qolka fadhigayga ayaan muunad uga dhigaya. Bahalkana ma oga qiimuhu ku fadhiya wixii loogu talagalay. Haddaba guryaha muunad ha uga dhigin alaabta, min fadlikum, ha laga faa'iideeyo, ummadda ha loogu shaqeeyo.
Geesta kale, wasiir Xasan waxa uu booqday xarunta gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, isagoo kormeer ku soo maray qaybaha uu ka kooban yahay cisbitaalka magaalada Oodweyne iyo sida uu u shaqeeyo.
Halka saaka waxaa nagu soo booqday wasiirkii horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf, halkaasoo uu yimi deegaanka Oodweyne.
Halkaan iminka taaganayna waa cusbitaalkii gobolka Daadmadheedh. Wasiir, ku soo dhowow. Waxaanu kala wareegaynaana oon saakana kala soo wareegay GeneXpert iyo X-ray ay noo keentay TBD. Wasiirkuna ku mahadsan yahay, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Aad iyo aad wasiir, waa gobolkaagii, kusoo dhawow wasiirku leenahay. Wasiirkana waan u mahadnaqaynaa, qalabkaana waan ilaashan doonaa kaysuduw ahaan, sidii lagu talagalna waan ugu shaqayn doonaa.
Waxaan horta halkan aan aad mahad uga celinayaa dhammaan bulshada ku nool degmada Oodweyne oo si fiican oo runtii kala hadh lahayn wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo tiimka uu hogaaminayo ugu soo dhoweysay magaalada. Runtii waxaa noo sharafa inaan maanta qalab badan aan ku wareejinay gobollada bariga oo dhan oon kala hadh lahayn, oo ay ku jiraan ka mid yihiin Burco iyo degmada Oodweyne oon maanta joogno. Qalabkaa waxaa ka mid ahaa qalabka Daadmadheedh, gobolka Daadmadheedh. Qalabkaa waxaa ka mid ahaa X-ray runtii qaaliya oo qiimihiisa ilaa 108, 170,000 oo dollar uu joogo, iyo wax qalab loo yaqaano GeneXpert oo lagu baari doono ama ay yeelan doonto xarunta TB-da ee Oodweyne, cusbitaalka Oodweyne, iyo X-rayga oo sidoo kale xaruntu ay leedahay. Qalabkan dhammaantood waa qalab qaaliya oo looga baahan yahay shaqaalaha ka shaqeeya cusbitaalku inay ilaashadaan runtii. Waxaa kaloo jirta, saan ognahay, waa qalabkii ugu horreeyey ee wasaaraddu soo gaadhsiiso inta ay cusub tahay. Qof ka shaqeeya oo runtii xirfad u lena waan u tababari doonaa insha Allah dhowaan. Kolley Sayid iyo qolada TB da wayna la soo xidhiiri doonaan. Intaasuun maahe, waxaan filaynaa qoladayda cusbitaalladu kolley xagga iyagana inaan daawooyin soo gaadhsiin doono cusbitaalka aan is leenahay. Kolley cusbitaallada phases ayaanu u qaybinay. Phaseka koowaad waxaanu priority-ga ama muhiimadda saarnay cusbitaallada waaweyn ee magaalooyinka waaweyn ee eeda ah. Kolley phaseka labaad insha Allah oo dhowaana waanu soo gali doonaa. Runtii gelin baan aamusnayn, laakiin waadna arki doontaan insha Allah. Aad baan idinku mahad celinaya mar labaad.
Waxaan ahay agaasimaha xuduudda shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka. Magacayga waxaa la yidhaha Doctor Seyni Maxamed Magan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin yar oo ah xagga shaqaalaha ah. Waxaan filayaa shaqaalo badan baa ku qoran degmadan Oodweyne oo caafimaad ahaan, wasaarad ahaan noogu qoran, laakiin waxa waa la kala saari doonaa shaqaalaha oo wixii shaqaynaya ee really dadka wuxu qabanaya runtii ayuunbaa lagu reebi doonaa. Waa ogtihiin hay-adda shaqaaluhu waxay wadaa dabagal iyo maxay tolo, iyadoo wasaaradda caafimaadkuna ay la berber taagan tahay caawimadeeda. Marka waxyaabo badan, dad badan oo laga yaabo inay iskaga qoran yihiin Oodweyne ase aan dadka bulshada u shaqaynin, waxaad ku bushaaraysataan inay ka baxayaan shaqaalaha dowladda haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka qofkii meelaha iska fadhiyey ee liiskun ku jiray, waxa soo socota inaanu ku jiri doonin haddii aanu dadweynaha waxu qabanin oo meeshii loo igmaday aanu fadhiyin oo aanu ka shaqaynaynin. Waayo marar hore ayaan imidin isbitaalkan Oodweyne, isbeddel badani kama muuqdo oo isbeddelkaanu annaku samaynaynaa idinka ayaa fulin kara haddii aad tihiin reer Oodweyne, tiimka caafimaadka ee ka shaqeeya. Marka haddii qofkii fulin waaya isbeddelka ay wasaaradda caafimaadka uu hormood ku yahay wasiirka caafimaadka Doctor Xasan uu dee hogaaminayo, nagu hogaaminayo, haddii aad samayn weydaan, ciddii samayn weyda ee ka soo bixi weyda hawsheeda, waxaan idinku bishaaraynayaa inaanay joogi doonin ee aanu dad u shaqeeya reer Oodweyne aanu ku bedeli doono.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland waxa uu booqasho ku tegey gobolka Saraar, xaruntiisa Caynaba, waxaana uu booqday cisbitaalka guud ee magaaladaasi, kaasoo uu u dhagax dhigay saddex waadh oo cusub oo lagu kordhinayo cisbitaalka Caynaba. Xaflad kooban oo lagu qabtay cisbitaalka Caynaba gudihiisa ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaab xigeenka gobolka, isuduwaha caafimaadka iyo dhakhaatiir ajaaniba oo ka howlgala cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba, waxaana xafladdaasi u dhacday sidan.
Au ku soo kalahay saaka, ujeeddaduna ay ahayd in cusbitaalka lagu kordhin doono dhismayaal insha Allah, taas oo maanta aan halkan u joogno in dhagax la dhigo. Kolley wuxuu daba socdoon socdaalka wasiirku socdaaladii hore Ee uu ku iman jiray ama uu ugu kuurgalayay baahida caafimaad ee gobolka iyo gobollada kale ee Somaliland, ee weliba gobollada bari.
Doctor Xasan oo saaka lagu soo kalahay siduu noogu dhagax dhigi lahaa qolaal lagu kordhinayo cusbitalka Caynaba. Aad iyo aad baan horta wasiirka ugu mahadnaqayaayo. Wasiirku intii xilka hayey waa wasiirkii noogu socodka badnaa, dhowr jeer buu noo yimi. Taas waa mahad Allah. Waad aragtaa dee, saaka wuxuu nagu soo kalahay 7dii subaxnimo iyadoo ay jibco tahay. Taasna waxay caddaynaysaa shaqada in daacad iyo diyaarba loo yahay. Hay-addan noo dhagaxa dhigaysa ama maanta samaynaysana waa hay-ad nala joogtay eedaa welba, iyadana mahad baan u naqaynaa.
Marka u horeysa waxaan u mahadnaqayaa madaxda gobolka iyo degmada, bahda caafimaadka, isduwayaasha, hay-adda GED, madaxda halka jooga, shaqaalaheedii. Maanta waa maalin wanaagsan, waa maalin farxad leh. Cusbitaalkii Caynaba waxaynu ku kordhinaynaa dhismo cusub oo ka kooban saddex qol ama saddex waadh iyo wixii kale la halmaaliyey ama meelihii lagu shaqaynayey ama masquulihii ama wixii kale loo baahnaa adeega caafimaadka. Hay-adda GED ayaan u mahadnaqayaa oo wax badan ka qabatay cusbitaalkan, runtiina noqon doona malaha cusbitaallada ugu waaweyn gobollada dhismo ahaan iyo adeega, tayada adeega ay bixiso. GED hawl badan bay ka qabatay cusbitaalka, aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Howlo kaloo dhimanna waanu ka wada hadlay oo weliba ay halkaa kasii wadi doonaan insha Allah. Saaka waxaynu usoo kalaanay iyadoo jimca ah. Shaqaalihii caafimaadka halkan waan uga mahadnaqayaa oo soo kalahay. Qaar xitaa fasax ahaabaa imika fasaxii ka soo noqday ama qoladii fasax ahaan lahayd jimcaha fasaxoodii geli lahaana ay ka yimaadeen. Waxay muhiim u tahay inaan usoo kalaano maalintaa jimce. Dhagaxa aynu dhigaynaa waxa weeye saddexdaa maqsin waxay ka tari doonaan adeega caafimaadka, wax badan bay kusoo kordhin doonaan. Adeeg hore aan u jirin cusbitaalka ayaa soo geli doona oo dhowr nooc kale noqon doona insha Allah. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu noqdo mid lagu loo aayo oo dadkeennana si wanaagsan daweyntiisa uga qayb qaata. Reer waxaan u mahadnaqayaa dhammaan madaxda gobolka Saraar iyo degmada Caynabo iyo bahda caafimaadka, bahda saxaafadda iyo GED in particular. I thank you so much.
Barnaamijkii socdaalka wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland ee gobolada bari waa naga intaas. Dhinaca farsamada iyo filim qaadistu waa Nimcaan Axmed Dagaal, soo saarista iyo soo jeedintu waa Axmed Cismaan Batuun. Tan iyo kulanti dambena waxaanu idinku dhaafaynaa nabadgelyo.